Soo dhada khayr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, meesha xaaladda ay marayso iyo Mustafa Cagjar lagu dhigay ayaa falaqeyn doonaa. Beelaha Ciise iyo Samroon oo weli xaaladoodu taagan tahay, jabhadda Furuud oo sheegtay inay weerari doonto dalka Jabuuti ayaan iyadana falaqeyn doonaa. Ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi la sheegay inay geli doonaan dhanka iyo Seylac ee ku sugnaa gudaha dalka Jabuuti ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyay Turkiga oo hub iyo sanad military kusoo guraya gudaha Soomaaliya iyo mucaaradka oo cabaad afka furtay ayaan falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaray Malfo Gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo ninka la yidhaahdo Cadaani oo igula sugan halkan. Cadaani, soo dhawow. Dowlad deegaanka Soomaalida ninka Mustafa Cagjar oo lagu dhegan yahay, waxaa leeyahay xildhibaanadii asaga ayaa soo xulanaya, cid uu ogol yahay ma lahan, dadkuna cabaad ayaa afka furteen. Marka maxay kula tahay in Cagjar oo xildhibaanadii soo xulanayo si doorashada dadka asaga raba ay xisbiga BB loogu soo xulo?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysana waan salaamayaa. Horta arrintani arrin cusub maaha, Soomaaliya oo dhan bay ka dhacdaa. Soomaalina inta badan waxaynu ognahay inaysan aaminsanayn wax la yidhaahdo doorasho saxa ee dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiga Soomaaliga ama fikradiisu ay tahay sidii uu kursiga kusii fadhin lahaa, wax waliba oo uu samayn karana uu sameeyo. Aynuna ognahay dowladdii Soomaaliyeed ee ka weynay tan waaba deegaan yar oo Etoobiya ka mid ahee yaa ilaa iyo waqtigaa la taagay aysan jirin wax doorasho xaq iyo xalaal oo ka dhacda. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda nimanka mucaaradka uu ku baraya aynu doorasho xaq iyo xalaal isla aadno, dadkuna ha soo doortaan qofka ay rabaan, dadkanna waxaa maamuli kara qofay iyagu doortaan. Walaalayaal, oo aynu iska dayno sheekadan ay siyaasiyiinta kale iyo ummadahan kale intay soo dhisaan nin ay iyaga jabadda ku wataan, Imaaraad iyo dowlada raba Soomaaliya inay burburto, dhibaatada ay ku hayaanna ay tahay inay nin ay rabaan intay keensadaan berritan oo fikradooda u fulinaya. Aynu joojino yay diidan yihiin. Markaanu Cagjar lama yaabani. Cagjar meeshan xaaladan uu ku wado waa xaalad Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa. Siyaasi walboo Soomaaliya ahna fikradaasi wuu aaminsan yahay. Waxaana ogahay maanta ninka dhalinyarada ee ugu yaray 20 jirka inuu aaminsan yahay fikradan ah in la iibsado siyaasiga, xildhibaanka la iibsado, kadibna kursigan xoog lagu qaato, laakiinse aysan jirin nin isku kalsoon oo dhihi kara maanta Soomaaliya intuu soo istaaga dhihi kara aniga dadka waxaas iyo waxaasaan u qabanayaa, sidan iyo sidan baan u yeelayaa, wax aan maanta aan ku rabo lacag iyo xoog iyo maxay ahayde inaan wax qarqariyo ma jirto, Soomaaliya iyo doorta nin dhahaya ma jiro. Wuxuuna og yahay nin waliba inuu qoyskiisa dhabar ka saaran yahay, wixii uu hanti haysto iyo awoodda uu isbidayo. Marka Mustafa Cagjar xaaladan uu wado xaalad nagu cusub maaha, wayna iska socon doontaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa ama dadka deegaanka Soomaalida ku dhaqan inaysanba jirinba wax doorasho oo laysla aadayo, ninku Abiy Axmed rabana uu keensan doono. Waxba ha isxiijinina. Mustafa Cagjar qudhigiisa laf maran baa loo tuuray. Inta badanna waxaynu ognahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax maxay ahayde, waxaan arag waxaan kaleetana aragay kasii dambeeya. Abiy Axmed ma ogolaan doono nin Soomaali dhisaya. Waxayn arkay maalmihii u dambeysay ninkii Jamaal Bakar ahaa oo gobolka Afdheer lagu soo dhaweynayo, oo aynu ognahay inuu yahay musharaxiinta deegaanka Soomaalida madaxweyneyaasha, laakiinse si hadda maalmahay u dambeysay iska dhigay nin xildhibaan u tartamaya dhinacaas iyo Afdheer kasoo jeeda, nin Soomaaliyeeda. Ninkaas Jamaal Bakara iyo niman kaloo tiro badanba Etoobiya kusoo dhex koreen. Etoobiya fikraddeeday wataan. Ma aaminsana dhulkan inuu Soomaali leedahay, ma aaminsana deegaanku inuu yahay deegaan Soomaaliyeed. Nimankaas ha la iska ilaaliyo. Cid walibeeto oo Etoobiya salka ku haysa, Abiy Axmedna garab fidbidaysa, ha isugu dhiibina xil. Haddii aad xil isugu dhiibtaan ama aad ku kalsoonaataanna, dadka Soomaaliyeed waxay arki doonaan deegaanka Soomaalida oo qayb qayb loo qaybsanayo. Hadda Mustafa Cagjar baa qorshayaashaas fuliyey oo aynu ognahay deegaamo tiro badan oy Soomaali lahayd inuu bixiyey. Baabili baa hadda laysu kortaagan yahay oo Jigjiga korkeeda ah, waxaa laysu kortaagan yahay Biyado Jigjiga korkeeda ah, waxaa laysu kortaagan yahay gobolka City, waxaa laysu kortaagan yahay Erar oo fiiq ahoo maxay ahayd Jigjiga waxa 100 kilomitir ka badnayn u jirta. Marka waxaan isleeyahay xaaladda deegaanka Soomaalida gooni ka jirta ma aha siyaasad aan inagu hadda qiyaasi karne, waa siyaasad ka duwan. Oromo iyo niman kaloo siyaasiyiinaha soo abaabulay bankan deegaanka Soomaalida lagu soo dhex tuuray ah inay doorasho ka jirtaan. Wax doorasho ka jirta maahane, Soomaalida la mashquulinayaa ee dadka Soomaalida waa inay fahmaan fikradaha meeshan ka socdana ma aha fikrada idinka idin quseeya iyo doorasho xaq iyo xalaal inay deegaanka Soomaalida ka dhacayso. Arrintaasi waa mana awaal, ana ku fikirin inay arrintaa dhacaysaan leh dadka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Ninka lagu magaca Qalbi Dhagax oo sheegay inuusan raaligelinin Etoobiya, saacad kastana ay bixi karaan, hubkana ay qaadan karaan, wax walbana laga filan kara jabhadda ONLF. Xaaladda arrintaas wadna xanuun ku noqotay, hadday go'itaan noqotona inay waqti kasta go'i karaan sida uu sheegay hadday Soomaali yihiin. Arrintaasna Abiy Axmed oo la yaabay, xaalad jahawareera ayayna ku noqotay. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso hadalladaas naxdinta leh ee Abiy Axmed soo gaaray. Haddii aan tagno dhanka iyo Looyacaddo, waxaa la sheegaya in ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay kuwa Jabuutiyaana ay ku sugan yihiin duleedka Looyacadde, taasoo muujinayso inay markaas culays weyn saareen dhanka iyo Somaliland, maadaama Somaliland la sheegay inay xal u keeni weysay arrintii maxaa la yidhahda dagaalada beelaha Ciise iyo Samaroon, oo halkaasi laleeyahay hub aruursi iyo diyaargarow ayaa ka jiro.
Waxaana dhici karta ciidamada Soomaaliyeed ee Jabuutiyaanka iyo Soomaalida iskugu jiraba inay gudaha u geli doonaan dhanka iyo gobolka Salal. Haday taas dhacdana waxaa leeyahay waxaa culeys weyn ku imaan doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa, asagoo hadda ku mashquulsan dhisidda wadada Lawiya Cadde iyo markaasi inta u dhexeyso meesha la yidhaha Saylac. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa arrinta halkaasi ka jirto iyo walwalka Cabdiraxmaan Ciro ka haysto in ciidamo Jabuutiyaan iyo Soomaali ah ay usoo galaan gudaha Somaliland ama dhanka iyo gobolka Salal inay soo galaan, cabsi weyn ka muujinaya. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jira isqabqabsi ku saabsan xagga doorashooyinka Galmudug ayaana la sheegay in tii ugu dambeysay ee qoorta la isugu jiro ay noqotay. Axmed Cabdikaari Qorqor ayaana sheegaya inuu markaasi noqdo musharaxa kursiga loo xiray ee xisbiga JSP la yiraahdo, haddii kaleetana uu markaasi dhaqaale la siiyo oo iskaga tago xukunka si markaasi banaanka uga noqdo. Labadaas arrin ayaa hortaagan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay wadataa Liibaan Shuluq oo markaasi ah ninka ay si toosa ay rabto inay halkaas u geyso, walow Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad ay diideen ninkaas, ay yidhahdeen ninkaasi Qoorqoor ayaa dhaama, halkii ninkaasi laga geyn lahaa nin kale hala gaarsiiyo, ama Mahad Salaad naftigiisa in laga dhigo madaxweynaha Galmudug ayay markaasi ay aaminsan yihiin Mahad Salaad iyo ninka la Xamse Cabdi Barre, taasoo Xasan Maxamed culeys ku keentay. Liibaan Shuluqna saaxiibtin weyn ay kala dhexeyso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed. Marka iyadan oo arki doonaa meesha ay ku dambeyso siyaasadda guud ee iska qasan iyo weliba mucaaradka oo 4ta bisha soo socoto sheegay inay banaanbixi ugu weynaa ay magaalada Muqdisho ka dhigi doonaan iyo diyaargarow laga hortagay ee dowladda Soomaaliya ay wado banaanbaxaas, iyadana wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Cadaaniyo, haddaa tagno gobolka Awdal, weli xarigga shacabka reer Boorama ayaa socda, xaaladuna way kasii daraysaa. Suldaan Wabarna waa tii xabsi guri looga dhigay magaalada Hargeysa. Reer Awdal waxaan culeys oo ku socdo maxay tahay isleedahay?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladan reer Awdal haysata iyo dhibaatadan ay dadka reer Somaliland ku hayaan ama beesha dhexe ay ku hayso waa xaalad horaanna u haysatay, bilihii u dambeysana kusii kordhaysa. Arrintaasina waxay ka dhigan tahay inaynan beeshan dhexe aynan aaminsanayn Samaroon inay yihiin dad meel ooga socda. Mar walibeetana aynu aragno iyagoo calanka Soomaaliya wata ku dhiiranaya inay ka go'ayaan. Laakiin yaa ka goyn kara dadkaasi? Yaa u istaagi kara? Waa siyaasiyiintooda. Siyaasiyiintooda ayaa ilaa iyo waqtigan la taagan yahay laga laayahay hal nin oo dhabar adeyga dadka shacabkana hoggaan u noqda. Inta badan Soomaalidu waxay tidhaahdaa laxa uu libaax hor wado libaaxyay noqdaan, libaaxyo ay laxi hor wadana laxay noqdaan. Dadka shacabka hogaamiyay u baahan yihiin. Dadka reer Awdal way u diyaarsan yihiin inay ka go'aan Somaliland. Mar walibeeta waxaynu aragnaa mudaharaadyadooda inay calanka Soomaaliya ka taagaan. Maalmihii u dambeysay ee 18 May hadda ay diidanaayeen, waxaynu arkaynay inay calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo calanka shanta Soomaaliyeed ay kor u taagayeen oo ay dhalinyarta lahaayeen Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto iyo hadalhaysyo noocaasa. Waxaad ka garan kartaa marka dhalinyaradu inay u diyaarsan yihiin sidii Somaliland ay uga go'i lahaayeen iyo dhibaatadan lagu hayo. Laakiin waxay laayihiin ilaa iyo waqtiga la taagaya hal hogaamiye oo u soo baxa oo dadkani dhabarkiisa ay galaan, sidoo kaleetana codkiisu meel dheer gaarayo oo dadkan shacabka dhibaatadan lagu hayo soo jeediya, wax walibeeta oo ay dadkan shacabka tabanayaanna kasoo siiyo Somaliland. Sidoo kaleetana Somaliland runta u sheega oo yidhahda haddii aan idinka weyno waxaan xaq iyo xuquuq idinku leenahay bannaankaan idinka maraynaa, haddii aad bannaanka naga mari weydaanna waan iska keen celinaynaa, dee annaga xoognama dheeridin. Beesha dhexe iyo beesha Samaroonna way isleegyihiin. Waxaan aaminsanahay marka, Gooniyow, xaaladda ugu weyn ee dadkani haysata inay tahay hogaamiye la'aan. Bilihii u horreysay ee hadda ay dagaalkan uu bilowday waxaynu arkaynay ninkii Maxamed Abiib ahaa, xildhibaan Maxamed Abiib, oo aad u kulul, si fiican u hadlaya, dadka soo gubaabinaya. Laakiin hadda waxaad moodaa maalmahan dambe in laga siibay xidibkii beesha Samaroon iyo dhinacaas iyo Gudabiirso ugu hiilinayay. Hadda maalmihii u dambeysay wax hadala lagama hayo. Sidoo kaleetana arrintan aad buu uga gaabsaday dhibaatadii loo geystay dhalinyarada iyo sidoo kaleetaba xaaladan ilaa iyo waqtigan la taagan ka socota. Marka waxaan is leeyahay xaaladan meeshani ka taagan beesha dhexe ay ku hayso Samaroon waa xaalad ay iyagu isu geysteena, ma aha xaalad hadda iska socota. Inta badanna waxaa la yidhaahdaa lax waliba meesha isdhigtaa lagu qalaa, meesha isdhigaan bayna hadda lagu qalayaa. Xaaladda meeshaas ka taaganna haddii siyaasi usoo baxa laga waayo reerkaas oo hogaamiye ah oo dhalinyarada hogaamiya, codkiisuna meel dheer gaarayo, sidan ayay ugu jiri doonaan baan aaminsanahay, Gooniyo, gumaysiga.
Waa mahadsantaha, Cadaaniyow. Ee dhanka iyo haddii aan tagno xadka markaasi Canfarta ay la wadaagto dhanka iyo dalka Jabuuti, ayaa la sheegaya in jabhadda Furuud dhaqdhaqaaqyo badan ay ka wado, ay doonayso inay ku weerarto dalka Jabuuti, ayadoo sheegtay inaysan u dulqaadan doonin Ismaaciil Cumar Geelle inuu markii lixaad oo kusoo laabto, taasoo iyaga wadna xanuun ku noqotay. Canfartuna waxay doonaysaa mar walba inay xukunka dalka Jabuuti la wareegaan, waana midaas midda ay usoo waalanayaan, inkastoo ee dowladda Jabuuti arrintaas ay ka hortagtay, ciidamo iyo diyaarada xadka joogan ay ka howlgaleen dhowr mar oo kala duwan jabhadda isku dayday inay gudaha dalka Jabuuti soo gasho. Wixii barnaamijyada dhan kasoo kor halkaan ku daawan doontaan barnaamij Shargaray Meel Garsiya. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.